Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnaha ka jooga golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka labadiisa aqal, dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska, taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada asluubta, ee fanaaniinta, saaxiibada Soomaaliya ee halkan iyaguna inala jooga, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay tahay maanta inaan marag iyo markhaati ka noqdo. Waxaan ilaabay carruurta quruxda badan ee agoonta ama ubaxa booliiska oo runtii halkan iyaguna si wanaagsan oo qurux badan inoogu madadaaliyey, oo aan si gaar ah ugu mahadnaqayno. Soo dhowaada. Sharaf iyo milga ayay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo oo aan goobjoog, marag iyo markhaati ka noqdo xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan ay xilkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed kula kala wareegayaan taliyihii hore ee booliiska iyo taliyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay. Runtii marka koowaad waxaan rabaa inaan si ballaadhan oo baaxad iyo milge iyo sharaf leh aan u bogaadiyo, una sagootinno, uguna ducayno taliyihii hore ee booliiska oo runtii sida halkan laga wada sheegay muddadii uu booliiska joogay ee uu hoggaaminayay booliiska wax weyn oo la taaban karo oo qiimo leh halkan ka qabtay. Waxaan jeclahay mar labaad in loo wada mahadnaqo loona sacbiyo dadaalkii uu booliiska geliyey iyo shaqadii uu qabtay. Annagu si gaar ah oo aad iyo aad u dhow ayaannu runtii u wada shaqaynaynay muddadaasi uu joogay. Wax badan oo qiimo leh oo maragaan ka nahayna waa ku soo kordhiyey booliiska. Waxaan u rajaynaynaa inta noloshiisa ka hadhay mustaqbal ifayo insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo una duceeyo bogaadiyena taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed loo soo magacaabay oo isagana maanta halkan uga bilaabantay hawl adag oo uga baahan juhdi, uga baahan dadaal, uga baahan karti, uga baahan wakhti ah inuu geliyo oo runtii uu habeenno badan u soo jeedi doono, hurdalaana ay ku dhici doonto, lagana rabo inuu hawshaas ka soo dhalaalo insha Allahu tacaala. Booliiska Soomaaliyeed runtii wuxuu ka mid yahay hay'adaha ugu mudan, ugu waaweyn, ugu qiimaha badan ee uu dalkani leeyahay. Shaqooyin waaweyn ayuu qaranka ugu idman yahay booliisku oo ay kow ka tahay ilaalinta nidaamka iyo sarraynta sharciga. Shaqada koowaad ee booliiska uu qabto waxaa kow ka ah kala dambaynta iyo sarraynta sharciga inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah sugitaanka amniga gudaha ee dalka inuu sugo. Waxaa ka mid ah ka hortagga iyo ka dabatagga dunuubta iyo dhicitaankooda inuu sugo. Waxaa ka mid ah baadhista dunuubta dhacdo inuu maaragtay ka shaqeeyo uu baadho. Waxa uu sidoo kale matelaa xafiiska xeeraalyaha oo ilaa iyo maxkamadda rafcaanka waxa uu ku matelaa xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka. Booliisku markaa runtii shaqooyinka waaweyn ayuu qaranka ugu idman yahay, waa hay'adda micnaha leh. Markaa runtii hay'addaasi waxay u baahan tahay in la geliyo dadaal, waxay u baahan tahay in la geliyo waqti, waxay u baahan tahay in la geliyo fikir, waxay u baahan tahay in la geliyo aqoon, waxay u baahan tahay in la geliyo maal iyo dhaqaale si ay u gudan karto waajibaadkaasi iyo howlaha waaweyn ay u idman tahay. Waxaan rabaa inaan runtii bogaadiyo howlaha shaqada ay ka qabtaan iyadoo duruufaha ay ku shaqaynayaan iyo xaaladda uu dalku ku shaqaynayo ay runtii aad iyo aad u kakan tahay, haddii ay noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto daryeel ahaan, hadday noqoto amni ahaan, oo ay la wadaagaan hay'adaha kale ee dowladda. Waxaan rabaa inaan si gaara awoodda u saaro hadalkayga kaalinta uu cadaaladda ku leeyahay booliiska Soomaaliyeed siduu ra'iisul wasaare ku-xigeenku halkan ka sheegay. Marka laga hadlayo cadaaladda, runtii laba qaybood baa loo kala qaybiyaa maxkamadaha marka la joogo. Mid waa cadaalad madaniya oo dadku ay isku qabsadaan mucaamalaadka dhex mara. Midna waxa weeye waa cadaaladda ciqaabka oo ta muhiimadda gaarka ah leh. Booliiska Soomaaliyeed ama booliisku meel kastoo uu joogo isaga ayaa buddi u ah, isaga ayaa mas'uul ka ah, isaga ayaa ka shaqeeya, isaga ayay ka bilaabantaa cadaaladda ciqaabka. Qofka la xidhayo cidda soo xidha ee koowaad ee OB-ga gelisaa waxa weeye waa booliis weeye. Meesha lagu soo xidhaana waxa weeye waa saldhig booliis. Su'aasha koowaad halka lagu weydiiyaana waxa weeye waa saldhig booliis. Baaritaanka cidda samaysaana waxa weeye waa booliiska iyo CID-da.
Cidda gungaadhka iyo wixii qofkaasi lagu eedeeyey, lagu soo tuhmay, ku soo gudbisa xafiiska xeeraalintuna waa booliiska Soomaaliya. Intaa kadib booliisku waxa uu awood u leeyahay inuu maxkamadaha hortooda ku matalo xafiiska xeeraalinta oo uu oga isagu dacwaddii. Yacnii qiimaha intaa leeg ayuu booliisku u leeyahay xaqiijinta cadaaladda. Haddii markaasi booliiskaasi marka laga soo bilaabo saldhigga ilaa iyo CID-da aanu lahayn aqoontii iyo xirfaddii iyo kartidii iyo hufnaantii looga baahnaa inuu shaqadaasi qabto, haddii aanu u carbisnayn baadhitaanka dembiyada, haddii aanu u carbisnayn oogista dacwadda, haddii uuna aqoon u lahayn qaanuunka uu dalku leeyahay, haddii uu qorigu qaanuunka kala muhiimsan yahay, waxa hubaala cadaalad inaan la xaqiijin karin. Haddii aanay booliiska ka iman baadhis dhammaystiran, gungaadh lasoo tafaftiray, shuruucdii aan la waafajin, xafiiska xeeraalyaha waxa u gudbayaa wuxuu noqonayaa waxaan dhammaystirnayn oo aan waafaqsanayn sharcigii dalka. Xafiisku ma sixi karo xeeraalyuhu haddii aanay ka soo saxmin booliiska. Haddii xafiisku xeeraalyuhu u gudbiyo maxkamadda waxaan saxnayna, waxaa dhici karta qof aan eed lahayn oo beriya oo aan dembi gelin in loo dilo dembi aanu gelin, ama loo xabiso xabsi loo geliyo dembi aanu gelin. Eedaasna ugu dambaynta waxaa yeelanaya halkii ay ka soo bilaabantay oo booliiska Soomaaliyeeda. Markaa booliisku runtii waa inuu ogaaday inuu yahay gacanta koowaad ee ilaalinta sharciga, sarrayntiisa, kala dambaynta iyo gaadhitaanka iyo xaqiijinta cadaaladda inay ummadda Soomaaliyeed hesho. Sida uu boolisku u shaqeeyo, sida uu shaqadiisa u guto, iyo waxa iyaduna isku xidhan kalsoonida ay bulshada Soomaaliyeed dowladnimadeeda ku qabi karto. Haddii markaas booliisku howlaha uu qabanayo aanu u gudan si sharciga waafaqsan, hadduu qofka uu doono iska xidhi karo isagoon waaran haysan, hadduu guriga uu doono iska geli karo isagoon waaran baadhitaan haysan, hadduu qofka hor istaaga xabad iskaga dhufan karo, suurtagal maaha in ummadda Soomaaliyeed ay bulshada ay dowladnimada kalsooni ku qabto. Markaa booliisku waa inuu ogaado inuu yahay ka abuura kalsoonida u dhaxaynaysa bulshada iyo dowladnimada. Halhays waxaa booliiska u ahaan jirta inuu yahay booliisku waa saaxiibka dadweynaha, laakiin booliisku wuxuu saaxiibka dadweynaha markuu noqonayaa marka uu noqdo mid sharciga yaqaana, ilaaliya, ku dhaqma, aaminsan sarraynta qaanuunka oo aan aaminsanayn sarraynta qoriga. Markaas bay imanaysaa booliiska Soomaaliyeed inuu noqdo booliis ah saaxiibkii dadweynaha. Taasna runtii waxaan rajaynaynaa in dariiqaas la hayo, isla markaana dariiqaa lasii xoojiyo, lagala shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan u noqdo dacwadaha madaniga iyo cadaaladda madaniga. Cadaaladda madaniga ah oo mucaamalaadka dadka dhex mara, oo hadda dhibaatada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay isku haystaan ay maxkamaduhu ku hawlayihiin ay tahay arrimaha la xidhiidha dhulka iyo hantida maguurtada. Marka ay maxkamaduhu ka soo garnaqaan, ay xukunadu ka soo baxaan, cidda fulisa ee gacanta fulineed looga baahan yahay waxa weeye waa booliska weyn. Sidaad hadda ka wada war haysaan dhammaanteen, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee cadaaladda la xidhiidha sida meelo badan laga qiray waxaa ka mida fulinta. Haddii markaa cadaalad la gaadho oo ay maxkamaduhu si cadaalad uga garnaqaan oo xukunadii soo baxaan oo xukunadii la fulin waayo, waa ta keenta markaa marar badan in lagu soo celceliyo dadku waxay u dacwoodaan meelo kale. Marka haddii dowladnima ay fulin weydo, iyadana meeshaa cadaaladi ma jirto. Qofkii waxaa laga lumiyey keliya hata dhaqaale, waxaa laga lumiyey wakti, waxaa laga lumiyey yacni wax kasta oo uu maaragtay qabsan lahaa. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa booliiska iyo garsoorku runtii si fiican bay uga wada shaqaynayaan, laakiin in awoodda lasii saaro fulinta iyadana, yacni kaalintaa muhiim kale buu booliisku ku leeyahay dacwadaha iyo cadaaladda madaniga. Marka dhinac kasta oo aad ka eegto cadaaladda, haddii ay noqoto ciqaab iyo haddii ay noqoto madani, labadaba booliisku buddig iyo aasaas ayuu u yahay. Marka waa furaha cadaaladda booliiska Soomaaliyeed, sida u ekaado ayay cadaaladda dalkuna u ekaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa sida la wada ballan qaaday, madaxweynuhu ballan qaaday, xukuumaddu ballan qaaday, in dowladduna ay gelin doonto waxa uu mudan yahay boolisku in la geliyo si uu awoodi karo inuu u fushado waajibaadkii uu sharcigu saaray ee ummadda Soomaaliyeed ugu igmanaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala taliyaha cusub aan u ballan qaadanaa inaanu gacan buuxda iyo garab ku siino xilgudashadiisa iyo inuu maaragtay booliiska Soomaaliyeed dariiqaasi uu hayo ka sii xoojiyo.
Oo uu gaadhsiiyo halka ay joogaan boolisyada isaga la midka ah ee ummadda kale. Taliye isku kaaya hadlee, garsoorku waa kula shaqaynayaa, diyaar buu kuu yahay. Runtii waxaa ka horreeya jid dheer oo qodxa badan, maadaamuu dalku duruuf gaara ku jiro oo dagaal lagu jiro. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaad dhaxal ka tegi doonto oo maaragtay muddadaad joogto, sidii ninkii abwaanka u lahaa, naf yahay qarni baad jirtaaye wax qiimala reeb adduunka. Waxaan rajaynayaa wax qiimale kaga tegi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan ku leenahay adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin.